Shacabkii berigadhood waxay ka cabanayeen in beerta madaxweynaha riigagii loo fasaxay isaga, shacabkiina ree hore hadle beeraha lahaa ee danyartahaana laga joojiyey. Hadday jirto sharciga madaxweynahana siiyey shacabkii danyartahaa ee beeraha lahaana ka joojiyey, eedu cuskateenna waan doonaynaa.
Arrinta kaleed weydiisay xildhibaan oo ah Daarasalaam biyaha waad ka xidheen, beerta madaxweynahana waad u fasaxdeen. Hawshaas Daarasalaam biyaha waa laga wada xidhay, beer madaxweynihi tu gaaraba waa laga xidhay, haddaad i aaminaysa iyo haddii kaleba.
Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha ugu sarreeya maanta Somaliland. In maanta cunaqabatayntii Ciraaq oo kale la saaro, Maraykanku saaray, uu Daarasalaam saaro. Waar baarlamankaa la doortow, waar dadkiinii baanu nahay, waar beerihii baa naga qalalay.
Muusow, cagtaad nagu haysaa, waadna cadaadinaysaa. Ilaahay ka boqo, cagta naga qaado, biyaha noo sii daa. Carruurtii way naga ooman yihiin, beerihii waanu daynay warkooda iyaga.
Muuse, cid walba waanu leenahay, agoomaanu leenahay, waxaanu leenahay dad masaakiina, dad aan waxba haysanin. Halkii dadkaaga aad hay-adaha uga soo diri lahayd ee riigaga naloo qodi lahaa ee biyahana loo waraabin lahaa, eed annagay cunaqabatayna saartay.
Dadka aad arkasaayo, dumarkii carruurta le, maatidii way haraadan yihiin. Biyihii hoosena waxaa lagu yidhi lama soo bixi kartaana, waa laga xayiray.
Hore hadli waad soo hadal qaatay, dooda hadalkii dhiba ku jirtay. Shacabkii berigadhood waxay ka cabanayeen in beerta madaxweynaha riigagii loo fasaxay isaga, shacabkiina ree hore hadle beeraha lahaa ee danyartahaana laga joojiyey. Maxaa ka jira? Hadday jirto sharciga dee madaxweynahana siiyey shacabkii danyartahaa ee beeraha lahaana ka joojiyey, eedu cuskateenna waan doonaynaa. Waxaanu haynaa xog ah in beerta madaxweynaha aada leyrka siisaan, biyahana aada siisaan, dadkii kale beeraha jaarkuna aanay xaqaa aanay helin. Xaqaa gaarka u siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu shacabkii beeraha lahaa uu kaga gaar noqdana, isagana waan doonaa annaga shacabkeena naga kaafidaan sharcigaa cuskateenna waan doonayaa.
Ta saddexaad ee ah deegaanada horehaad leh, waxaanu ku kalsoonahay marka la sameeyo dhaamka koowaad ee uu hirgalo, si fiican u hirgalo, inaan laga maarmi doono baahida ah dadka in laga xidho beerahooda. Waxaananu qorshahan dadka usoo bandhignay, waxaan dadkii ballayaqoodin inay wakaaladdu ha kala qayb gasho cost-ka oo cost sharing ha samayso. Taana waan soo bandhignay. Daraasadii aanu ku eeganay dhaamamkana waa tii aan kuu sheegay kulahaa khubaro Ethoobiyaana ayaa wado, taa wakaaladda wada, tan kale kamaniga Talyaaniga wadaana qayb bay ka tahay hawshaas in dhaamamka la sahamiyo. Markaa taasna xildhibaan way noogu jirtaa qorshaha. Arrinta kaleed weydiisay xildhibaan oo ah Daarasalaam biyaha waad ka xidheen, beerta madaxweynahana waad u fasaxdeen, waa diyaar baanu nahay wixii su-aalaadna weydiisan. Hawshaas Daarasalaam biyaha waa laga wada xidhay, beer madaxweynihi tu gaaraba waa laga xidhay. Beerta madaxweynaha ceelal hore ugu yaalo, dee xiliya hore loqday waa jiraan, inuu dhowaan dumay ceelkaasi oo la dayaca tireena waa jiraan, laakiin ceel gaar oo madaxweynaha rukhsad loo siiyey xildhibaan ma jirto, haddaad i aaminaysa iyo haddii kaleba. Taasna waa qodob. Leydhka oo iyaduna su-aashaasun daba socotay, beerta madaxweynaha waad siisaan leydhka, waxaanu siinaa waxa weeyaan waa shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa ee goobta jooga. Waayo waxaan ognahay qofka shaqaalaha goobta jooga 24-ka saac buu fadhiistaa, mushaharku qaataana oo mushahar xadidan uu qaataa. Waxaana weeyaan maxaan kale waxaa kaloo raaca waa shaqaalaheegan oo 3da habeennimo haddii loo baahdo dee waa diyaara, mashiinka oo hagaajiya. 4ta habeennimona haddii loo baahdana waa hagaajiya. Mashiinka Geedeeble yaalana waxa uu madaxweyne uga baahan yahay ayaa man horena ugama baahnayn, iminkana ugama baahna xildhibaan.
Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha ugu sarreeya maanta Somaliland. In maanta cunaqabatayntii Ciraaq oo kale la saaro, Maraykanku saaray, uu Daarasalaam saaro. War maanta waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka ah, golayaasha degaanka, golayaasha baarlamanka, waarnimo waxaanu leenahay meesha la yidhaahdo Horehaadley gurmad bay u baahantay. Dadkii cunaqabatayn baa lagu hayaa, cunaqabatayn weliba gaar u ah halkan la yidhaahdo Horehaadley. Mid baanu leenahay, waar xusbiyada mucaaridkow, waar baarlamankaa la doortow, waar dadkiinii baanu nahay, waar beerihii baa naga qalalay. Run baanu idiin sheegaynaaye, beer baan ka samaystay daar Horehaadley. Beertii aan samaystay 42 mitir markuu ii qoday, weliba waraaqdii la ii qoray, dee nin lagu sheego wasiiro biyo soo saarka ah, waxa waraaqdii iga jeexjeexay maareeyaha yara wakaaladda biyaha. Madaxweyne, waxaanu ku leenay daa Horehaadley sidaad u qodayso dadkaaga ayaad beeraha igula biyo ugu baahan yihiin, biyihii loo soo fur. Ilaahay baa wax furaya madaxweyne. Dee haddaad madaxweynenimo dadka ku gura, dadka ku cunuqabataynayso, beritoole madaxweyne kalaa ayaa dhalan doona, noo furiba doona.
Allahu akbar. Halkan waxaan kala hadlaynaa madaxweynaha Somaliland, waxaananu kala hadlaynaa biyo la'aanta uu cunaqabateeyey, uu isaguna riiggii saddexaad qodanayo. Halkan Muusow, keligaa kumaad soo dhididin, kumanaad soo dhaawacmin. Raggii u soo dhaawacmay ee u soo dhiday ayaan ka mid ahaa. Maantana beeraha iyagii way engegeen. Waxaanu moodaynay dee waxbuu idii qaban baanu lahay. Codkiina waa soo dhowye. Maanta Ciro ayaanu codkayaga siinaynaa, bacdamaabaad sidaa noo cunaqabataysay. Xusbiyada macaaridkaana mid baan leeyahay: xaaladan Horhaadley noogu kaalaya, nala arka waxaananu sheegayna iyo waxaananu ka cabanayno.
Riig naloo keenay oo 40 beerood lagu talagalay inay ka cabbaan, xaqlihii ku dhididay ee noo keenay iyo habeenkii la tikiniyo la xidha. Dowladda waxaanu codsanaynaa arrimada noocana waa in laga taxadiro oo wax la eego oo wax la hubsadaan u baahna.
Waxaan leeyahay halkan Muuse, Muusow, cagtaad nagu haysaa, waadna cadaadinaysaa. Ilaahay ka boqo, cagta naga qaad oo biyaha noo sii daa. Carruurtii way naga ooman yihiin, beerihii waanu daynay warkooda iyaga, annaga naftayadii baa haraad u baktiyeyna. Muusow, cagta naga qaad baan leeyahay, cagtaad nagu haysaa.
Maxaan ku idhaahdaaye, biyo la'aanta aanu ka cabanano maanaan galabsantee. Dadka aad arkaysaayo, dumarkiiyo carruurta le, maatidii way haraadan yihiin. Biyo beerahoogu biyo ma laha. Biyihii hoosena waxa lagu yidhi lama soo bixi kartaana, waa laga xayiray. Muuse Biixi waa madaxweynihii aanu doorannay, hil iyo hoob aanu ku doorannay. Horumar baanu ka filanay, laakiin kamaanaan filin inuu halkaana qabto. Waxaa la yidhi ninna orod iyo ayaan buu ku leeyahay, ninna dabaduu ku wadhwadhay. Muuse Biixi ciyaalkii saddexaad buu maanta qodanayaa, annaguna harraad baanu bakhtiyannaa.
Muuse, haddii aad dhegaysato afar inana yaroo ilo meelaysa ah oo kolba ku yidhahda halkanay wax ka jiraan, dee mushkiladeeday leedahay. Cid walba waanu leenahay, agoomaanu leenahay, waxaanu leenahay dad masaakiina, dad aan waxba haysanin. Halkii dadkaaga aad hay-adaha uga soo diri lahayd ee riigaga naloo qodi lahaa ee biyahana loo waraabin lahaa, eed annagii cunaqabatayna saartay. Horaanu kuula hadalnay, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, nagamaad hoos qaadin hadalkayagii, xataa raalli hadalnamaad odhanin. Nin beeralayaa tahay, nagamaad hoos qaadin. Maantana gacmaha aad ku maydhanaysa oo riiggii saddexaadba adiga kuu socda. Waxaan uu sheegaynaa asxaabta kale ee Ciro leh ee Faysal Cali Waraabe leh, waar xaaladdaannu ku sugannahay na soo eegoo noo kaalaya.
Waxaanu leenahay madaxweyne, maanta Horhaadley baa halkan ka hadlaysa. Waxay ka hadlayaan biyo, noloshii, wixii geedka liina lagu beerayey iyo saraca. Madaxweyne, riiggii saddexaad baad qodanaysaa maanta adigu, riiggii saddexaad ayaad qodanaysaa. Berigii hore madaxweyne waxaad ahayd geel jiraa, laakiinse maanta waxaad tahay madaxweyne beeraleya oo nala garanaya waxay beeruhu doonayaan. Waxaa la yidhi Horhaadley waa la xayray, biyii baa laga xayray. Dawlad dadkeeda xayirta maanaan arag, dawlad dadkeeda xayirta maanaan arag oo taa biyo ma qodan kartaan.
Madaxweynihii qaranka Somaliland baa tahay. Maalintan codka ku siinaynay, salaadiin iyo cuqaal iyo dhallinyar iyo haweenba bacadkay kuu taagnaayeen, dhiiggay kuu shubeen, codkaaga hagar la'aan bay kugu siiyeen. Markaad kursigii ku fadhiistana madaxweyne ayaad cunaqabatayn saartay biyo. Biyo la'aan, biyo marka aanay jirinna waa nolol la'aan, nolol ma jirto. Beerkaanu u jiifnaa, beeraha iyagu way haraadan yihiin. Waxaa wallaahaya waan seexdaa marka waxaan biyo kula soo baxaa aan waayey, awoodan riig ku qotina aan waayey. Inkii maxay hayday xogay lacagteer hayey ee yidhi waa nin ku waraabinayaana, katiinad baa laysku xidhay. Ta halkaa markaa dhimashaa iyo taalla. Madaxweyne, markaa waxaad doonaysaa inaanu qaxoonti ka noqonno oonu beeraha iyagii iyo deegaanka iyagiiba ka qaxoontino?